Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaantiin meel walibo joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabduule Macalin Maalto. Dad badan waxay qabaan in xalka ugu muhiimsan uu yahay in mustaqbalka la dhiso guryo dul sabeynaya badda si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha cimilada kulul iyo sare u kaca biyaha badda. Balse waxaa jira dad badan oo la yaaban guryaha badda laga dul dhisay ee ku yaala caasimadda Netherland ee Amsterdam, kuwaasoo soo jiidasho leh oo ku yaala goob ay hawadeedu aad u macaan tahay. Marka aad gaarto badda Amsterdam, waxaad arkaysaa dad degan gudaha badda oo iska socdo kana tukaamaysanaya halkaas, kuwo kalena waxay ku wataan baaskiilo. Shirkadda Tan Van Neyman Monteflo ayaa nashqadeysay mashruuca guryaha looga dul dhisay biyaha dushooda. Shirkadda oo dhistay 100 guri oo biyaha dul sabeeya ayaa sheegtay in wax sahlan ay tahay fulinta mashruuca noocan oo kale ah. Netherland ayaa ka mid ah meelaha sida tijaabada ah looga hirgeliyey mashruucan, maadaama dalkan ay dhibaato ku hayaan sare u kaca biyaha badda. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Sida ku xusan daraasad la sameeyey, dalka Netherland wuxuu dhaqaalo badan ka sameeyaa guryaha laga duldhisay biyaha badda dushooda, kuwaasoo qaarkood uu ka muuqdo nashqadihii hore ee taariikhda u ahaa waddankaasi. Mike Van Wijngaarden oo ah shaqsi ku nool duleedka magaalada Amsterdam wuxuu loodiisa marsiiyaa buundo ku taalla badda si uu u geeyo dhul coos leh oo dul sabeynaya biyaha badda si uu ugu soo daajiyo halkaasi xoolihiisa. Habeen ka hor intaysan lo'da imaanin halkaas, cabsi ayaa nala soo diristay, balse markii dambe xaaladda way wanaagsanaatay. Balse intaas kadib Mike Van Wijngaarden iyo xaaskiisa waxay kasoo laabteen Maraykanka. Waxay bilaabeen fikrad ah in dhul coos leh oo badda dul sabeynaya laga hirgeliyo halkaas. Markii uu ku laabtay Netherland sanadkii 2019-kii, wuxuu beer dul sabeynaysa biyaha dushooda ka hirgeliyey aaggaas. Wuxuu geeyey neefaf lo' ah oo lagu xanaaneeyo beeraha ku yaala biyaha badda dushooda. Waana beertii ugu horreysay ee noocan ah ee laga hirgeliyay adduunka. Lo'da uu ku xanaaneeyo halkaas waxay soo saartaa caano iyo burcad, waxaana suuqa loogu geeyaa baaskiil iyo basas ku shaqeeya korontada. Waxay ila tahay in mustaqbalka laga faa'iidi doono beeraha noocan ah ee dul sabeeya biyaha badda dushooda, ayuu yidhi Van Wijngaarden. Su-aasha la isweydiin kara ayaa ah, magaalooyinka adduunka ma noqon karaan kuwa u siman inay hirgeliyaan mashruuca guryaha iyo beeraha ee laga duldhisayo biyaha badda dushooda? Iyagoo taageero ka helaya Qaramada Midoobay iyo waaxda Oceanix, waxay bilaabeen dadaalo iyo qorshayaal guryo badan looga dhisayo badda, kuwaasoo gaaraya 10,000 oo guri oo ku fadhiyo dhul baaxadiisu ay gaarayso 75 hectares. Madaxa fulinta ee waaxda Oceanix, Mark Collinsworth, wuxuu ku taliyey in la dhiso degmooyin badan oo ku saabsan guryaha badda dul sabeeya sida magaalooyinka Jakarta iyo Shanghai, kuwaasoo wajahaya dhibaatooyinka ka dhalan kara sare u kaca biyaha badda, waxaana lagu wadaa in ay qaadaan tallaabooyin noocan ah. Waxaan dhisaynaa guryo joogto ah oo ka hortagi kara xaaladaha daran ee soo ifbaxaya mustaqbalka. Waxaan ku rajo weynahay in magaalooyin badan laga dhisi doono guryaha noocan ah, waana arrin aan rumaysanahay, ayuu yidhi Mark Collinsworth. Qarniyo badan oo lasoo dhaafay waxay dadka ku noolaayeen guryo noocan ah oo badda laga dul dhisay oo ay beeraha ka falan jireen. Waxaan soo ururinay macluumaad la xiriira ilaa iyo 64 magaalo oo dunida ku yaal, kuwaas oo dadkooda ay ku tiirsanaayeen beero dul sabeeya biyaha. Nidaamkan waa mid joogto ah, ayay tiri Julian Watson oo bara ka ah jaamacadda Harvard ee waddanka Maraykanka. Arrintan waa mid sii jiri doonto. Tusaale ahaana, dadka ku nool deegaanka dul sabeeya badda waxaa ka mid ah kuwa ku nool harada Titicaca ee dhacda xadka Bolivia uu la wadaago waddanka Peru. Beeraha badda dul sabeeya waa kuwa caadi ah oo lagu arko dalka Bangladesh, gaar ahaan xilliyada ay dabeelaha ka jiraan waddankaasi. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, Subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.